Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradihii ugu badnaa oo casri ah ka soo iibsatay dowladda Bakistan, awoodda ciidamada cirka waddanka oo si la yaab la sare loogu qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa damacsan, iyo maamul goboleedyada Jubbaland, Somaliland iyo Puntland oo cabsi xooggan ka muujinaya in diyaaradahan dagaal ay ku weerarto Villa Soomaaliya. Qunsuliyiintii dowladaha shisheeye ee ku sugnaa magaalada Hargeysa oo bilaabay in halkaasi ay ka cararaan, cabsi xooggan oo ka taagan deegaanada Somaliland iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo laga digay inay qorsheenayaan weeraro culus ay ku soo qaadaan deegaanada maamulkaas kadib fariintan jabaadda ahayd ee maanta ka timid dhinaca Iiraan. Maamulka Waqooyi Bari oo dacwad culus ka gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ku salaysan tahay dacwadan, yaase loo gudbiyey? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dayac xooggan oo ka jira dekedda magaalada Boosaaso oo gacanta weli ay ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyo dowladda federaalka oo ku amartay shirkaddaas in muddo kooban gudaheeda ay uga baxdo dekedda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, rajada laga qabo in xal nabadeed ay gaaraan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo aad u sii yaraanaysa, iyo xukuumadda Tehraan oo ku dhawaaqday in Maraykanku uu la damacsan yahay khiyaano xooggan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow website-ka gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sarreeya. Website-kan gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado dagaal oo casri ah waxay ka soo iibsatay dowladda Bakistan, waxaana sare u qaadaysaa dowladda xoojinta ciidamada cirka ee waddanka, xilli toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare ugu qaadaysay tirada diyaaradaha ee dalka yaalla. Toddoba diyaaradood oo nuuca la yidhaahdo JF-17, kana mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka ee dowladda Bakistan, ayaa la sheegay inay saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaale ay ku soo iibsan lahayd, kaasi oo gaaraya 900 oo milyan. Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan oo saxiixan uu ka dhacay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ay ugu wareejisay lacagta diyaaradahan ay kusoo iibsanayso. Waxaa lagu wadaa diyaaradahan in maalmaha soo aadan la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay ka mid noqdaan diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan si weyn u xoojinaysa amaba u dhisaysa awooddeeda ciidamada cirka, maadaama ay bilowdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo duulaamo lagu soo qaadaya madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay rabtaa in kormeerro xooggan ay ka samayso hawada waddanka oo dhan, si gooniha deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo xadgudubyo ay ka bilowday dowladda Yuhuuddu, lana sheegay inay qorsheynayso in saldhigyo militari ay ka samaysato, si gooni ahna ay ula wareegto saldhigga militari ee ku yaalla magaalada Berbera. Ujeeddada ugu weyn ee Netanyahu iyo xukuumaddiisuna waxaa la tilmaamay inay yihiin inay gacanta ku dhigaan marinka muhiimka ah ee Baabulmandab una sii gudbaan Gacanka Cadmeed, si ay u saameeyaan ganacsiga 30% caalamka ah ee labadaas marin mara. Danahaas oo dhan si looga hortago, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay door biday in si toosa iyadoo hawadeeda maamulkeeda ay ula wareegto, adeegsatana awood ay uga hortegi karto qorshe kasta oo lagu soo duulo. In diyaaradahan dagaal gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay go'aan cadow ku aadan in dowladda federaalku ay rabta inaysan cidna u daba fadhin difaaca waddankeeda. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku diyaaradahan u isticmaali doontaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, iyadoo gebi ahaanba ka maarmaysa kaalmadii shisheeye iyo duqaymihii dowladda Maraykanku uu ka mid yahay ay ka caawin jiraan ciidamada dowladda federaalka, inkastoo hadda weli duqeymahaas laga caawiyo ciidamada milatariga iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa taagan cabsi xooggan ay qabaan dhinacyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si kooban uga falceliyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku saxeexday lacagta ay kusoo iibsanaysa diyaaradahan waxay ku tilmaameen in arrintan ay tahay qorshe hal dhinac awood uu ku dhisanayo, yaa arrin keeni karta ugu dambeyn in awood la isku maquuniyo.
Villa Soomaaliya dhinaceeda waxaa gebi ahaanba iska fogeysay in diyaaradaha dagaalka iyo awoodda ciidana waddanka loo dhisayo cid gooni ay maamulayso amaba cid gooni ah loo adeegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marar badan ayuu sheegay ujeeddada isugu weyn inay tahay in dalkan isku filnaansho uu gaaro, lagana maarmo ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye. Waxaa dhanka kale soo baxayo xogo tilmaamaya in dowlado Qatar ay ka mid tahay diyaarado dagaal casri ay u iibinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la rabaa waddanka in loo gado maraakiib si isku gooshitaanka dowladaha caalamka amaba u gooshidda wadamada caalamka dhinaca badda qaarkood loogu maro. Soomaaliyana waxay u muuqataa mid xilligan cagta saaraysa la tartamidda dunida casriga ah iyo wadamada kale ee gobolka, islamarkaana si tartiib tartiiba usoo kabanaysa. Dhinaca Somaliland oo kale waxay qabaan cabsi xooggan ah in mar kale lagu weeraro diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, xilli hore ay u qabeen tabasho ah in dowladdii Maxamed Siyaad Barre diyaarad dagaal ay ku weerartay, islamarkaana duqeymo culus ay ka geysatay deegaanada Somaliland oo magaalada Hargeysa qayb ay ka tahay. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa awoodda ciidan ee dhinaca cirka ee dowladda federaalku ay diyaarinayso iyo diyaaradahan casriga ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay dejinaysay istiraatiijiyad ballaaran oo lagu bilaabayo howlgallo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xilli dowladda federaalku hadda ay u muuqatay mid awood ciidan wax walba ku maamulaysa. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda qaba cabsi xooggan oo ku aadan awoodda ciidan uu dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid uu rabo inuu ku afgembiyo talada waddanka, ujeeddadiisuna ay tahay in gebi ahaanba uu isagu waddanka si awooda ku qabsado. Kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa arrintan si weyn uga soo ifbaxday, iyagoo mucaaradku muujiyey in awood ciidan la isku isticmaalayo, waxaana ay tilmaameen in tilaabadan dalka burbur ay ku celin karto. Dhanka kale, Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayay u dirtay amaba dhoobtay daafaha magaalada Muqdisho. Caasimadda ayaana gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidamo tirabeel ah, kuwaasoo looga hortegayo ciidamo la sheegay in mucaaradku ay bilaabeen inay kasoo abaabulaan gobollada ku hareereysan caasimadda. Dhanka kale, waxaa bilowday qorshe ciidamo dheeraada lagu geynayo gobollada Shabeellooyinka iyo kuwa kale ee u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha gobolladaas, loogana hortago qorshe kasta oo mucaaradku awood ciidan ay ugu soo abaabuli karaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rabaa in 15-ka bisha May marka la gaaro, isagoo awoodda waddanka oo dhan gacantiisu ay ku jirto, inuu ku dhawaaqo muddo kordhinta halka sanaa. Muddo kordhintaas inay dhaqan gelayso waxaa wada qaba dhammaan hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana maanta khudbada ujeediyey si cad ugu muujiyey in muddaxileedka dowladdu uu yahay 5 sano. Haddii xitaa loo laabto dastuurka ku-meel gaarka ahana, wuxuu ku dooday in muddaxileedku isla 5ta sano uu ahaan doono. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kala carar xooggan ayaa ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo deegaanada kale ee maamulkaas, waxaana halkaas saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay ka baxeen inta badan qunsuliyiintii wadamada caalamka u joogay Somaliland iyo sidoo kale xubnihii ajaaniibta ahaa ee ka howlgeli jiray deegaanada maamulkaas, kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Cabsidan ayaa salka ku haysa fariinta adaga ka timid dowladda Iiraan ee sida weyn loogu cambaareeyey aqoonsiga maamulka gumaystaha Israa'iil ugu dhawaaqay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Teheraan si cad ay u muujisay in gebi ahaanba ay kasoo horjeeda tallaabooyinkaas. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ay soo saartay inay la socota dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gudaha deegaanada Somaliland ee Yuhuudda ay wado. Arrintan ayaa keentay cabsi xooggan oo ku aadan in xukuumadda Teheraan ay qorsheynayso weeraro culus ay ka fuliso goobaha dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayso xukuumadda Netanyahu uu hogaamiye, maadaama la sheegay in halkaas saldhigyo military ay ka samaysanayso Somaliland. Teheraan ayaana si cad u muujisay inay la socoto dhammaan qorshayaasha Talaabiib ay ka leedahay deegaanada Somaliland. Waxaa cabsida ugu xooggan ee taagan xilligan ay tahay in si toosa loo isticmaalo Xuutiyiinta dalka Yeman oo xiriir toosa la leh dowladda Iiraan, islamarkaana ay fuliyaan weeraro qorshaysan, iyagoo hore Xuutiyiinta ay u tilmaameen inay la socdaan goobaha ugu waaweyn ee dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ay ka wado. Arrintan ayaa sababtay inay timaado cabsi xooggan oo ku aadan weeraro ka dhaca gudaha deegaanada Somaliland, waana midda sababtay inay iskaga baxaan qaar badan oo ka mid ah qunsuliyiintii u joogay wadamada xiriirka la leh Somaliland magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Arrintan waxaa dhinaca kale cirka ay ku shareertay walaaca ay qabaan dadka reer Somaliland ee ku aadan in ay dhibanayaal u noqdaan weerar ka yimaada dhinaca Teheraan, kuwaasoo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa dowladda Israa'iil ay ka bilowday gudaha deegaanada maamulkaas. Xukuumadda Madaxweyne Ciro waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray fariimo isdaba jooga oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey xiriirka kala dhexeeya Somaliland si looga baaqsado, waa xiriirka kala dhexeeya Somaliland Israel, si looga baaqsado weeraro dhibaato badan u geysta shacabka. Tillaabada ugu horreysa ee loo soo jeediyey Madaxweyne Ciro waa in gebi ahaanba uu joojiyo in safiirka cusub ee Yuhuudda ay usoo magacaabatay maamulka waqooyi galbeed uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama taas ay noqon doonto tillaabadii ugu weyneed Ee xukuumadda Netanyahu ay u qaaday dhinaca Somaliland, islamarkaana carin karta go'aamo deg deg ah oo ay qaadato xukuumadda Teheraan ee iyadu dagaalkaada kula jirta Yuhuudda xilligan. Lama oga sida dhabta ah uga jawaabi doono fariimaha gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilihii lasoo dhaafay si weyn ugu madax adeegayey sii socoshada xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ka dhexeeya, walow shacabka reer Somaliland ee ku nool deegaanada maamulkaas ay si weyn uga soo horjeedaan badankood xadgudubka Yuhuudda ee madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriirka lala yeeshay xukuumadda Talaabiib ay u arkaan inuu khatar ku yahay dhammaanba jiritaankooda iyo sidoo kale ilaashanaanta diintooda Islaamka. Madaxweynaha Somaliland wuxuu qiil ka dhiganayaa in Yuhuuddu ay tahay waddanka ugu horreeya ee ictiraafay Somaliland, dana badan ay u hayaan. Hase yeeshee sirta qarsoon iyo ujeeddada dhabtaa waxay tahay in la rabo Yuhuudda in loo gacan geliyo deegaanada Somaliland, gumaysi ay ku qabsadaan, islamarkaana sida iyagu ay doonaan ay u maamulaan. Safarkii qarsoodida ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel waxaa iska soo taraya xogo dheeraada oo tilmaamaya in Ciro laga saxiixay in uu qaato lacago malaayiin dollara, islamarkaana Somaliland uu gacan geliyo maamulka gumaystaha Israel. Laba ujeed, saddex ujeedo oo waaweyn ayay Israa'iil ka leedahay deegaanada Somaliland. Tan koobaad waa inay halkaas ka samaysato saldhigyo bariga dhexe ay ku qasto, islamarkaana weeraradeeda ay ka maamusho. Tan labaad waa inay rabteen usoo rarto deegaanada Somaliland shacabka laga soo barakicinayo dhulkooda ee reer Falastiin, islamarkaana barakac ay ku noqdaan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada saddexaadna waxay tahay inay gurtaan macdanta iyo kheyraadka kale ee yaalla deegaanada Somaliland. Saddexdaas ujeeddaba waddadii fududayn lahayd waxaa noqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku faanaya in ictiraaf uu keenay waddankiisa iyo in sidoo kale xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Talaabiib uu yahay mid aad u wanaagsan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa gudaha dalka Israa'iil lagu soo tababaray dhalinyaro laga qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan ayaana tuhun weyn muujinaysa, iyadoo dadka qaarkood ay ka digayaan in lasoo baray dhaqamo aada u guraacan, islamarkaana la rabo in lagu faafiyo gudaha deegaanada Somaliland. Waxaase isha lagu wada hayaa natiijada ka dhalan doonta dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka Talaabiib iyo xilligan Hargeysa, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadamada caalamka, ururada dunida iyo cid walba ay kasoo horjeedo xadgudubka qaawan ee Israa'iil ay kusoo qaaday madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dacwad ka gudbiyey sargaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasi oo ay eedeymo culus u soo jeediyeen, islamarkaana ay tilmaameen inuu qaaday tillaabooyin wax u dhimaya jiritaankooda. Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cabasho rasmi ah waxay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka cabanaysa sargaal ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay mabaadi'da gargaarka bini'aadinimo, islamarkaana uu caqabad ku noqday maamulkooda. Warqad ku taariikhaysan 20-ka Abriil 2026 kuna socota wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in falkaasi lagu eedeeyey George Conway uu si toosa uga hor imaanayo mabaadi'da asaasiga ah ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhexdhexaadnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale sinaanta. Wasaaradda qorsheynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa walaac xoogan ay ka muujisay in mashaariic horumarineed oo ka socday deegaanadooda si ulakaca loo hakiyey, taasi oo saameyn ku yeelatay helitaanka adeegyada asaasiga ah iyo fursadaha horumarineed ee bulshada nugul. Wasiirka wasaaraddan ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey sargaalkan inuu adeegsaday aragtiyo hore oo Qaramada Midoobey ah, isagoo deegaanada Waqooyi Bari ku tilmaamay dhul lagu muransan yahay, arrintaasi oo maamulka Waqooyi Bari uu ku sheegay mid aan la jaanqaadaynin amaba aan la jaanqaadi karin qaabdhismeedka federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in falkan uu keeni karo kala qaybsanaan iyo sidoo kale gargaarka bini'aadinimo oo loo adeegsado dana siyaasadeed amaba eex goboleed. Wasaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado tillaabooyin deg deg ah oo ay ku jirto baaritaan lagu sameynayo eedeymaha, islamarkaana la hubiyo in hay-adaha waa hay-adda Qaramada Midoobey ay u hoggaansanaato mabaadi'da caalamiga ah ee ay ku shaqeeyaan. Wasaaradda qorsheynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xustay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari weli ay ka go-an tahay la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, si loo xaqiijiyo horumar hufan oo cadaalad ku dhisan, kaasi oo ku aadan amaba lagu maamulo gargaarka guud ee waddanka ay ka fuliso Qaramada Midoobey. Si kastaba, dacwaddan xasaasiga ah ayaa imaanaysa xilli la sheegay in wakiilkan amaba sargaalkan ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu is hortaagay mashaariic ka socotay deegaanada maamulkaas, isagoo ku salaynaya go-aankiisa in dhulka Waqooyi Bari uu yahay meel weli lagu muransan yahay. Dhinaca Boosaaso haddaynu eegnana, dayac xoogan ayaa ka taagan dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland.
Oo weli gacanta ay ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in marinka laga soo gala dekadda uu si weyn u buuxsamay amaba ciid ay u jartay, taasoo caqabad ku noqotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka u kala goosha dekedda. Saamaynta arrintan ayaa si toosa waxay u gaartay gaadiidka u socda dekedda, iyadoo qaar ka mid ah ay ku xanibmaan dekedda, taasi oo hakadgelisay shaqooyinkii dekedda. Shalay doon lagu magacaabo Baarakalla ayaa la kulantay caqabad culus kadib markii ay ku dhegtay ciid buuxisay marinka dekedda xilli ay isku dayeysay inay soo xirato. Arrintan ayaa waxay keentay in loo adeegsado doon kale oo lagu caawiyo si carrada looga saaro. Doontan oo ka timid dhinaca dalka Cumaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay waday badeecooyin kala duwan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa heerka saameynta iyo dayaca dekedda ka jira. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa si joogto ah waxaa loo soo warinayay in dekedda magaalada Boosaaso ay la daaladhacayso caqabado kala duwan iyo dayactir la'aan baahsan. Hase yeeshee ma muuqato weli wax tillaabo ah oo laga qaaday shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, oo ka mid ah ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dowlad goboleedka Puntland. Ayaa muddo ka badan 10 sano waxaa maamulayay shirkadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo lagu dhaliilay in ay ka gaabisay horumarinta adeegyada dekedaha. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa hadda ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba dekedaas laga wareejiyo DP World, maadaama gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana gebi ahaanba laga mamnuucayo adeegyada waddanka ay ka fuliso oo dekeduhu ay ka mid yihiin. Waxaana ay rabtaa dowladdu gebi ahaanba in DP World laga wareejiyo dekedaha ay ku jiraan tan Berbera, tan magaalada Boosaaso, tan Kismaayo, dekedaha kale ee waddanka oo dhan ay ka joogaan. Ugu dambeynta, xaaladda Bariga Dhexe haddaynu eegnaan, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqda kuwa natiijadoodu aad ay u yar tahay amaba in xal laga gaaraa ay aad u fog tahay, maadaama dhinacyadu ay muujinayaan in wadahadalladan ay noqon karaan kuwo aan marnaba guulaysan. Dowladda Iiraan ayaa muujinaysa rajaxumada ugu weyn, waxaana ay aaminsan tahay in wax walba oo dhaca wadahadalladan aysan wax natiijaha ka imaan doonin marka la fiiriyo saansaanta iyo tillaabooyinka Maraykanka amaba shuruudaha ka imaanaya dhinaca xukuumadda Washington. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Iiraan, gaar ahaan xubnahooda qaabilsan wadahadalladan inay ka qayb galaan, waxaa si cad ay u sheegeen in Maraykanku uu ku howlan yahay waxyaabo aan suurtagal ahayn fulintooda, kuwaas oo ay ka muuqato gumaysi, cagajuglayn iyo in sidoo kale wadahadalladu ay noqdaan kuwo sandulaysan oo Maraykanku sida uu rabo loo maamulo. Taas waxay sheegeen marnaba inaysan dhici doonin, ayna ka xigaan in dagaalku uu sii socdo, in la isku riiqmo iyo inaan waxba la isku reeban oo awood lagu kala adkaado. Waxaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan si cad ay u sheegeen in marnaba aysan u qaadi doonin shacabkooda iyo dowladooda waxaan u qalmin inta ay socdaan xanibaadaha, hanjabaadaha iyo sidoo kale ficilada foosha xun ee Maraykanku waa qaadayana. Waxay tilmaameen in marnaba miiska wadahadalku waxala uusan keeni doonin. Qaarkood waxay rajeeyeen inaysanba filayn wadahadal inuu ka yimaado Bakistan iyo sidoo kale miiska Islaamabad ee la iskugu tegayo, iyagoo aaminsan in ujeeddadu mar kasta ay tahay dhagar iyo sharqoole ay u qooleyso dowladda Maraykanka. Maraykanka waxay tilmaameen inaysan waxba iska bedelin ujeedooyinkiisii hore u soo weeraray dowladda Iiraan, taas oo weli taaganna aysan jirin wax wadahadalku natiijo uu keeni karo. Waxaana ay ku baaqeen amaba dunida ay u soo jeediyeen in wadahadalladu ay noqdaan kuwo dhaba oo dagaalka gebi ahaanba lagu soo afjarayo, islamarkaana shuruudaha dowladda Iiraan lagu fulinayo. Haddii ay ahaan weysana, gebi ahaanba la iska daayo wadahadalladaas, maadaama aysan u muuqan inay natiijo keeni doonaan amaba aysan lahayn wax ififaalo ah oo natiijo wax ku ool ah looga miro dhalin karo. Si kastaba, waxay u muuqataa in rajada natiijo saxa lagu heli kara aad ay u yar tahay, walow dowladda Bakistan weli dadaallo xoogan ay ku bixinayso in dhinacyada la isku keeno, in mar kale miiska wadahadalka lasoo fariisto, in wax la isku jiijiido iyo in ugu yaraan la raadiyo xal ay kusii jirta xabajoojinta waqtigooda uu dhammaaday ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.